Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaad walba waxaanu ku eegnaa qodobka ugu xiisaha badan ee toddobaadkaasi ama qodob u baahan in bulshada Soomaaliyeed loo faahiyo. Toddobaadkan waxaanu eegi doonaa saameynta dhaqaale iyo weliba dalxiis ee Soomaaliya uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Barnaamijka marti inoogu ah midowga safarka iyo dalxiiska Soomaaliyeed, oo ah midow ay ku mideysan yihiin shirkadaha safarka iyo dalxiiska ka shaqeeya, iyo sidoo kale agaasimaha dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska, Farxiye Samaan. Waxaa kaloo qadka telefonka inoo soo geli doona Yaasir Baafo oo ah khabiir dhinaca arrimaha dalxiiska ah. Maanta siyaasadda waxaan uga nasan doonaa sidee Soomaaliya dalxiiskeedu yahay, maxaase raja oo ay qabtaa dunida, maadaama horumarka dhaqaalaha wadamada horumaray uu ku tiirsan yahay dhinaca dalxiiska. Waxaan rabaa inaan soo dhawey martida marka hore. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu horeyn dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha, saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay cudurka COVID-19? Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha midowga dalxiiska iyo safarka, Cali Axmed Faarax. Saameyn intee la eg uu idinku yeeshay cudurka COVID-19 iyo xirnaanshaha garoomada diyaaradaha?
Assalaamu calaykum. Saameyn weyn uu yeeshay cudurkan. Sida cudurkan u dilaacaba adduunyada, dee shaqadii iyo wax alla wixii socdayba dee lockdowna ku dhacay. Waxaa lagu heshiiyey in la joogo guryaha, aan dadku aysan ka bixin. Sida adduunka kaleba ka dhacday oo dalalkii ugu hormaro adduunka safarkii dalxiiska nooga horreeyaba, waxaa weeye waxaa nagu dhacay in ay sii jirin wax duulimaad ah. Macnaha waxaa jira ganacsiyada adduunka, ganacsina waxbaa u haray oo at least dee uu sii dhaqaaqa haba yaraadee, ganacsina albaabkiisa laalaaba. Marka ganacsigan waa ganacsiga markuu kala baxana category A waayo, leanna waa meeshii dadku ay ka dhoofayeen, dadku hadday dalxiis u baahdaan ay ka baxayeen, hadday cargo u baahdaan laga raraayay, haddii wax kasta maraayeen. Marka ganacsiga ugu weyn oo ahaa duulimaadku xaggiisa sidiisaba, duulimaadka dalxiisku waa waxa adduunka ugu horreeya oo dadka ay ku dalxiisaan. Sidaas la ajligeed annaga waxaa nagu dhacay lockdownkaas oon la qabno adduunka. Okay, adduunku khasaarada oo ka yimid aaday u badanta. Lacagta dalladaha adduunyada aan ku jirna siday ku qiimeeyeen, waxayna ku qiimeeyeen balaayiin dollar inuu ka dhacay. Annagana sidaas oo kalena bishii afraada noo socota oo aan xirannahay. Marka saameyn weyn oo dhaqaale oo aan hadda koobitaankeeda uu badan yahay, laakiin aan ka samaynay warbixin ayaa nagu dhacday annaga haddaan nahay travel and tourism dadka ka shaqeeya.
Waa mahadsan tahay. Saameyntaas iyo warbixinta aad samayseen faahfaahinteeda waa idin weydiin doonaa. Waxaan ugu soo biray Yaasir Baafo, Yaasir Baafo oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo markii la xiray garoomada diyaaradaha halkaas tegay, halkaasna muddooyinkan joogay. Yaasir, soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdishakuur, waa idin salaamay adiga iyo bahda Somta, Cali iyo Daahir, sidoo kale agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda Farxiye Samaan. Salaan kadib, waxaan wada ognahay cudurkan dalbaxsho weyn ayuu ku noqday adduunka dhaqaalihiisa, gaar ahaan markii sida kale loo fiiriyo si gaara u saameeyey adeeg bixiyaasha oo ay ka mid yihiin duulimaadyada, hotelada, dalxiiska, intaba waxaa moodaa inuu saameyn weyn ku sameeyey. Soomaaliya keliya ma aha, Soomaaliya waxay qeyb ka tahay saameyntaas weyn adduunka uu ku sameeyey. Annaga laakiin waxaa noo sii dheer dadkeena ama qaabka loo shaqeeyo ama looga shaqeeyo adeegyada industriga. Dadku waxay ku nool yihiin wax dakhliga maalintii soo gala ama isbuucii ama bishii wax soo gala ayay ku nool yihiin. Taasna saameyntan markuu sameeyey kadib waxaa dhacday in dadku ay waayeen wixii dakhli ahaan usoo galayay maalin ama isbuuc ama bilo ahaa. Waxaana usii dheer dadku inay kiro ku socoto, shaqaalihii mishaarkoodii, waxaasoo dhan waxay saameyn weyn ku yeelatay ama ay ku noqotay shirkadaha dalxiiska, hoteeladii iyo duulimaadyadii, agensiyadii.
Intaasba saameyntaas ay ku yeelatay ayaa waxay abuurtay walwal badan ayay abuurtay oo ah goormuu dhammaan doonaa, sidee loo soo kabsan doonaa? Su-aasha ugu weyn hadda taagan waxay tahay, oona isleeyahay bahda satana waa qirsan yihiin, sidee looga soo kabsan karaa? Saameyntii waa dhacday, ilaa goormay la ekaan doontaa iyo kabsashadii? Dhanka kale markaa ka fiirisid qoraalo badan oon ka akrinay adduunka iyo sida maaragtay saadaashu ay tahay, haddii adduunka si officially ugu dhawaaqo in cudurkii uu dhammaaday ama uu sii ciribtirmaayo ama la furo hawada adduunka laysu furo, waxaa moodaa haddana meesh waxyaabaha ugu horey soo kabsanaya inay ka mid tahay duulimaadka iyo dalxiiska, sababtoo ah dadkan la xanibay oo adduunkana isu guushaayo hakad kala geliyey. Waxa ugu horeeya, dhaqaaqa ugu horeeya qof kasta uu filnaa waxay tahay inuu duulo, inuu safro, in barnaamijyadii howlihii hakad ka galay inay sidoodii kusoo noqdaan. Marka dhinacaas waxaan rabaa inaan rajo weyn inaan abuuraan rabaa oo ah haddii adduunka si rasmi ugu dhawaaqo oo WHO iyo adduunka madaxda isku raacaan in wax soo saarka ugu horeeya ama industriga ugu horeeya oo soo kabsanaya inuu yahay dalxiiska iyo duulimaadka iyo martisoorka.
Waaya, waa mahadsan tahay Yaasir. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo agaasimaha dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Inkastoo xilliga uu kusoo aaday ahayd xilli adag, dalxiiskuna waddanku markaasi laga fekerayay in uu soo furo, haddana maxay dowladdu diyaarisay si waddanka oo ah waddan ku habboon dalxiiska, deegaano badan oo loo dalxiis taga leh, maxaa ilaa hadda la diyaariyey dhinaca dowladda?
Aada umahadsantahay Cabdishakuur iyo walaalkeen Cali iyo Daahir, sidoo kale Yaasir. Cabdishakuur, sidaa wada ognahay, dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay marka horeeto sharcigii dalxiiska, siyaasaddii dalxiiska. Siyaasadda dalxiiskana awoog lahayd awal Soomaaliya waxay lahayd goobo dalxiis oo qurux badan, sidiisana waa dhul dabiici oo ku qurux badan dhanka dalxiiska. Intaas kadib dowladda Soomaaliya halgankeedii horumarkeeda wuxuu ahaa sidii loo soo celin lahaa bilicdii iyo quruxdii dalka uu lahaa iyo adduunka meesha uga jirnay dalxiiska. Cabdishakuur, siyaasadda dalxiiska markii la ansixiyey sanadkii naga tegay kadib, wuxuu ahaa qorshaha dowladda Soomaaliya in la hirgeliyo oo la fariisiiyo siyaasaddii dalxiiska. Inkastoo uu naga soo dhexgalay cudur adduunka oo dhan saameeyey oo ku yeeshay raad COVID-19-ka. Kadib horta cudurkaas isagoo jiro haddana dowladda ma hakinin, hakin iyo dib u dhac ma gelinin. Weli hididiiladii iyo horumarkii iyo niyaddii way heesaa. Insha Allah markii laga baxana waxaan rajeyneynaa inaan hore usii soconno oo meeshii aan kasii bilaawno haddii ilaa yiraahdo.
Waayahay, dalxiiskaa la bilaabayay markaasi oo yani siyaasaddii dalxiiska goluhu meelmariyeen, hirgelinteedii ayay wasaaradda qaybteeda dalxiiska ee adiga madaxda u tahay laga shaqeynayay. Marka saameyn intee leeg bay idinku yeelatay idink hawsha ugub ah markaa golihii ansixiyeen iyo in adduunyadao dhan la kala xiro oo Soomaaliya oo markaasi la gadayay in loosoo dalxiis tago iyo dunida o dhan ay kala xiratay?
Saameyn xoog leh nagu yeelatay, Cabdishakuur, because waxay ahayd siyaasad ugub oo markaan ahayd in la dhaqaajiyo ayaa noqotay inay dib u dhacdo oo macnaha istaagto, isu socodkii iyo horumarkii iyo hididiilihii dib u dhaco. Sidaasay tahayna weli way taagan tahay hididiiladii iyo hor u socodkii, waana ku hanweynahay, waana rajeyneynaa haddaanahay waaxdii dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta.
Waayahay, waxaan rabaa inaan guddoomiyaha duulimaadyada iyo dalxiiska aan mar kale ku celiyo, inkastoo aan siin doono Daahir, haddana waqti dheer ayaa arrintan ku howlaneed. Marka dalxiiskii iyo duulimaadyadii hadda dib baa loo furayaa toddobaadka soo aadan, sida shalay iyo daraata la hadalhayay. Marka ma dhibaatadii dhinaca dhaqaalaha ee duulimaadyadii la xiray, dalxiiskii la xiray, ma laga soo mid laga soo kaban kara ma tahay?
Waa mahadsan tahay Abdishakuur. Dhibaatada dhaqaale ee uu reebay, raadka uu ku reebay cudurku, macnaha hadduu ahaa lahaa cudur la yaqaano sida hadda maanta inuu dhacayo la ogyahay iyo dhibaatada uu leeyahay, wax badanaa la samayn lahaa, laakiin wax la yaqaano ma ahayn. Maadaama uusan wax la yaqaano ahayn ayagu wuxuu sababay khasaaro weyn. Ma jiri karto ilaa 2023-da kabashadiisu waa yartaa. Cudurkaas in la kabo oo baalka la yiraahdo oo dib dadku uga soo kabtaan way adkaa doontaa, leanna waxa waaye dee khasaaraha oo si isdaba joog uu dhacay, qof walba meesha uu joogo ku jacay. Annaga bilmetal travelka macaamilka aad kula jirtay Ama shirkadii xaj iyo cimro iyo wax badana laga shaqeyn jiray, meel walbana depositkeeda iyo hawsheeday lahayd. Sidaasi marka waxay ku noqotay in meel walba wixii yaalla ay meeshoodii ku baaba'aan. Marka hanti badanaa ka maqan ummadda Soomaaliyeed oo dhinacaas oo travelka iyo tourismka uga luntay, laakiin waxaa laga rajeyi doonaa dowladaan leenahay.
Waay. Daahir, soo dhowow, guddoomiyihii hore ee dowladda ama midowga SATA ee duulimaadyada iyo dalxiiska. Intaa hawshan lagu jiray, ma filaysen in yani dhibaato saan oo kaleeto dunida o dhan saameyn doonto ay dhici karto, maadaama waqti aad adna madax usoo ahayd duulimaadyadan aad la shaqeynaysay? Dhibaatadan oo kale ma filayseen? Ma jirin wax lagu talagalay? Ceymisyo oo shirkaduhu leeyihin, maadaama midow aad tihiin, oo xilligan oo kale marka la galo shirkadaha lagu caymiyo kuwooda yaryar, ma jiraan ka SATA ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowa horta ninka la yidhaahdo Cabdishakuur. Aad aad mahadsan tahay. Dhammaan waa salaama agaasimaha iyo guddoomiyaha midowga duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed iyo la taliyaha Yaasir Baafe. Horta si guud cudurkan lagu talageli mayn, qof ku talagelaysana ma jirto inuu dhacayo, oo wuxuu ahaa wax adduunka hal mar qab ku dhahay. Sidaas daraaddeed marka wuxuu sameeyey culaysaad aada u weyn oo aan la qiyaasi karin, oo qof walba meeshay joogtay iyo dowlad walba meeshay joogtay uga dhigay korontada uga jaray. Sidaas daraaddeed marka caqabad kasta oo timaado waxay noqotay mid kedisa. Ka duulimaad ahaan iyo ka travel ahaan, annaga waxaan nahay hay-adda keliya ee uu si aan caadi ahayn u saameeyey dhaqaalaha dunida oo hoos u dhacana, sabab ayada u noqotay dhacitaankii xiritaankeeda ayada uu sabab u noqday. Sababtoo tahay adduunka waxaa laysaga kala gooshaa dayaarado. Lacagaha hadda bangiyada adduunka dayaaradaha lagu kala qaadaa, waxbaa sidaas baa laysku weydaarsadaa, dadku ganacsigu waa duulimaad. Sidaas daraaddeed marka markuu asagii dhacay oo duulimaadkiina haddana la joojiyey, waxaa dhacday in khasaarihii adduunka uu labo jibaarmay. Marka laba qodobaa meesha taal: muxuu saameyn reebay iyo sidee looga soo kabsan karaa? Waxa uu saameyn reebay wax hadda sanad iyo laba iyo saddex laga soo kabsan kara ma ahan, waa saameyn aada u weyn, burbur dhaqaale. Waxaa laga yaabaa kambaniyada anagu hadda na hoos yimaado oo over gaaraya 400 oo kambani ka badan aan maleyn dalladana ka rajiskaraysan tahay, inay qaarkood badan aysan xafiisyada xirin, aysan kusoo laaban karin haddana dhaqaale.
Waay, marka waxa ku tala gasheen ma jirin oo marka xaaladan oo kale ay timaado, maadaama midow aad aheedeen oo un dan loo sameeyey midowgaasi, oo marka xaaladan imaado shirkadaha yaryare laga yaaba inayna soo kaban karin lagu caawiyo?
Nin wixii annagu aan ku talagalnay maba kaafi karanba. Annaga waxaan ugu talagalnay ururka wax yaroo kab ah oo qofkii uun yara wax si ka naqdaan iyo inuu ururku kabo, laakiin markay tanoo kala dhacdo ururku waa ka weynta arrintu. Wixii annaga aan ugu talagalna marka waxay naqanayaan wax gaab ah oo laba iyo saddex kambani ilaa 10 kambani kaafi kara, laakiin dhibaatadan oo kale waa dhibaato dowlad ay wax ka qaban karto, mid oo urur shacaba oo wax ka qaban karo ma ahan. So marka hadda caqabadda taagan waxay tahay sidee looga soo badbaadi karaa wixii dhacay. Waxaan isleeyahay qodobka ugu muhiimsan oo ah sidee looga soo kabtaa waa in dowladdu ay gacan xoog leh ay saarto oy number one ka dhigto travelka, maadaama burburka dhaqaale oo waxa ugu badan oo ku dhacay travelka yihiin.
Waay.
Waxa ugu weyn oo travelka annaga hadda naga haysta dowlad ahaan waxaa waaye annaga ma lihin taarga, ma lihin dowladda Soomaaliya taargadii oo ma lahan diyaaradaha. Marka wuxuu yaallaa madaxweynuhu hor yaallaa hadda sharciga. Labada golo baarlamaanku waa ansixiyeen. Madaxweynaha marka waxaan ka sugaynaa si aan u helno diyaaradaha hadda la isticmaalaa oo diyaarado kira ah, waddan kalena ka rajiskaraysan, si loo helo diyaarada waddanka laga rajiskareeyo, ganacsatada Soomaaliyeed u maalgashtaan waddanka. Waxaan rabnaa marka in uu madaxweynuhu uu saxiixa sharcigaas sida ugu dhaqsiyaha badan.
Way waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Yaasir Baaf inaan soo geliyo. Yaasir, qabiila tahay, aada ula socda arrimaha dalxiiska. Marka dhaqaale ahaan sidee dalkeena u saameeyey iyo dunida inteeda kale in dunidu kala xiranto duulimaadyada?
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Runtii waxaa meesha ka socda dood aada muhiim u ah, ummadda Soomaaliyeedna aan filaya inay wax badan ka faa'iidi doonto dhanka duulimaadka iyo dalxiiska marka laga hadlaayo, oo dadkii kawaadirta ahaana maanta ay wada fadhiyaan. Runtii arrinta dhaqaalaha ah waxaan rabaa inaan waxyar ku noqdo 2019-kii maxaa dhaqaalo uu sameeyey dalxiiska. Dalxiiska 2019-ka wuxuu ahaa markii ugu horreysay oo kobac dhaqaalo oo dhaqaalaha adduunka ka sareeya uu sameeyey dalxiiska keliya. 4% ayuu ka sareeyey dhaqaalaha guud markii loo fiiriyo wax soo saarka kale. Dalxiiska 70.7 bilyan ayuu sameeyey 2019-kii. Sanadkana waxaa la filanayay inuu aada u sii kormaro, dadka dalxiisayaashana ay sii kordhaan, dhaqaalaha adduunka maarata uu soo geliyana uu sii kordho. Bal cagsigeedii waxaa dhacday 80% ilaa iyo 90% inuu maarata hoosu dhac weyn ku yimaado dakhliga dhaqaalaha, lacagtaasoo lagu qiyaasay 30 ilaa iyo 50 bilyan in loos la sameeyey, ay lacagtaas dhuntay. Micnaha markii si kale loo fiiriyo hoosu dhac ku yimid shirkadihii iyo muxuu ahaa adduunka. Dabcan waxaa jiro xiriiraa jiro, hay-addanaa jirta u qaabilsan arrimahaas iyo qiimeyntooda. Reportka marka soo saartay wuxuu leeyahay 80% ilaa iyo 90% hoos u dhaca ku yimid. Dhaqaale ahaana markii loo fiirina loos ku yimid wuxuu noqday 30 ilaa 50 bilyan. Marka waad dareemi kartaa 30 ilaa 50 bilyan lacag yar maaha oo bilooyin ah haddana hoos u dhacaas ku yimid. Laakiin sanadka inta ka dhimanna caqabadaas way jiri doontaa. Waxaa markaa si gaar ah annaga markaan ka hadalno barnaamijkan maanta oo Soomaaliya iyo sida uu saameeyey dhaqaalaha iyo markaan fiirino, waa sax inta laga dhawaajiyey, wax urur ama hay'ad uu kabi kara ma aha. Wax looga baahan yahay waa inay dowladdu ay qorshe ay si allaala siday ku taageeri karto ay si un qorshaha ugu darsato hay'adaha sida gaarka loo leeyahay ama shirkadaha ganacsiga oo shalay wadanka soo nooleeyey, indhaha u furay xaalad adag iyadoo lagu jiro ee dhabarka u dhigay, ee wax badan ku waayey. Waktigii waxay ku jireen kobaca dhaqaalaha ay sameyn lahayn waxaa saameeyey cudurkanaas. Marka waxaan jeclaan lahaa in si un maaragtay looga warhayo. Waxaa intaas sii dheer 2020-ka hadda aan ku jirno, saadaashu runtii ma fiicna dhanka markii loo fiiriyo muxuu ahaa duulimaadyada. Haddii hawada la furo kulley inta kabsashaa lagu jiri doono sanadka inta ka dhiman. Marka qorshaha waxaa la dhihi karaa 2021-ka ayaa dib loo fiirin doona kobaca dhaqaalaha ay sameyn doonaan iyo saadaasha maaragtay dhaqaalaha adduunka.
Waa garta. Marka Soomaaliya oo marka laga hadlayo dalxiisku markaasi aanu badnayn oo hadda siyaasaddii la ansixiyey oo bilow lagu jiray sanadka 2020-ka oo ay ahayd in Soomaaliya ay sii dhaqaaqdo, meelo badan oo dalxiisana la furay, saameyn intee leeg buu dhaqaalaha laga filayo ku yeelan karaa?
Dhaqaalaha horta baarisaa socoto oo aan rabnay inaan ku ogaano saameynta uu ku yeeshay. Ma ahan dalxiiska keliya, dalxiiska waxyaabo badanaa weheliyo. Waxaa weheliya maqaayadaha sida gaarka loo leeyahay, waxaa weheliya hotelada, waxaa weheliya meelaha adeegyada maaragta lagu bixiyo oo dalxiiska hoos yimaado, waxaa ka mid ah goobaha dalxiiska loo tago. Marka cilmi baarisaa socoto, wasaaradda iyo macad ay wadwadaan, muxuu ahaa satana aan rabna inay wixii xog ah oo maaragtay duulimaadka dhinaciisa ku saabsan looga tashanayo iyada inay ku soo biriso wasaaradda. Sanadkan dabeeqadiisaan soo saari doona bilooyinka soo socda ilaahid insha Allah. Taasaan waxaan ku ogaan doonaa xog sax ah saameynta dhaqaalaha uu ku yeeshay cudurkan. Waxaan rajeynayaa barnaamijyadeena dambe inaan ku soo bandhigi doono ilaahidna, laakiin waa wadnaa, wasaaraddii waa wadaa in maaragtay lagu ogaado saameynta uu ku yeeshay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya.
Way waxaan rabaa inaan ku soo laabto agaasimaha dalxiiska Farxiyo Saman. Maadaama laga hadlayo saameynta dhaqaalaha iyo kabidda shirkadaha dalxiiska iyo duulimaadyada ka shaqeeya, dowladda ma jiraa wax ajenda uga degan? Marka inkastoo dee aan la filayn cudurkan oo dunida oo dhan ba uu kedis ku ahaa inuu saan u saameeyo, haddana wax qorshaa ma ka yeelanaysaan wixii ka dambeeya sidii yani dhibaatooyinkan oo kale oo adduunyada markay kala xirto markay dhacaan loo kabi lahaa shirkadaha duulimaadyada iyo dalxiiska ka shaqeeya, si gaara shirkadaha dalxiiska ka shaqeeya?
Haa, Cabdishakuur, aada mahadsan tahay. Way jirtaa Qorshooyin la wado sidii lagu soo kabi lahaa ama looga qayb qaadan lahaa kobaca dhaqaalaha, inkastoo aa og tahay cudurkan cudur adduunka oo dhan ku baahay oo aada u saameeyey dhaqaalaha iyo isu socodkiiba. Dalxiiskan wuxuu ka mid yahay isu socodkii iyo dhalintii wixii kobcii dhaqaaluhu ka mid ahaa, laakiin hadda saameynta uu geystay way ballaaran tahay, laakiin way qorshayaal way jiraan oo lagu raadinayo sidii loogu soo kobcin lahaa dhaqaalaha.
Daahir Salaad, maxaa laga baran karaa dhibaatada COVID-19 uu geystay dalxiiska iyo duulimaadyada?
Waxaa laga baran karaa dhibaatada ku dhacday sanadkan adduunka oo dhan, khaasatan waddankeena Soomaaliya si qaas u saameysa, maadaama uu waddan oo soo koraa uu yahay xagga dhaqaalaha iyo dalxiiska. Waxaa laga baran karaa in isku tashi la sameeyo oo dowladda Soomaaliya iyo ururada dalxiiska ka shaqeeya ay kasii digtoonaadaan tan oo kale haddii ay dhacdo, in raasumaal laga yeesho, istiraatiijiyad wax looga bedeli kara say hadda wax u socdaan la samaysto. Marka taasaa waxaa looga tashan karaa si wadajir ah in dowladda iyo ururada dalxiiska ka shaqeeya iyo cid walboo danaynaysa dalxiiska inay kusoo biirto looga sameeyo jadwal, kaasaa la raad raaci doonaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweey, inkastoo su-aasha mid lamid ah rabo inaan ku weydiiyo, maxaa laga baran karaa haddana shirkadaha dalxiiska ka shaqeeya iyo duulimaadyada, marka laga tago hadda dee urur jiro midow oo yani 400 oo hay-adood ku midaysan yihiin oo arrimaha ka shaqeeya tihiin, yani ma jiraan, maxaad ku tala gasheen, maxaad ku midaysan tihiin marka laga tago in markii laga yaabo inay xaalad timaado aad difaacdaan shirkadaha aad ku midaysan tihiin?
Waa mahadsantaha Cabdishakuurow. Horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo la taliyaha sida oo Yaasir, waa nin khabiira runtii oo dalxiiska adduunkana wax badan ka yaqaano. Aniga asaga shirkii ugu weynaayo dalxiiska adduunka aan ka wada qayb galnay. Waa warkiisu dee waxa waaye qofku moogta wuxuu yaqaano markuu ka sheekeynayo, waxa waaye waa wax weyn. Intaan dee asaga iyo Farxiyo kala haynaba waa wax weyn, waa dad fahamsan meesha loo socdo. Union marka la dhisaayo dhowr qaybood waa. Unionku waxa waaye dadka tababaradu siiya, aqoontuu siyaashaa, kooda qaldanuu toosiyaa, haddii wax laga haysto uu ka dhiciyaa, shirkadaha diyaaradaha iyo wuxuu udhexeeyaa iyo dowladda ayaan udhexaynaa inaan iyo dadkaas waxaas ku midaysan yihiin.
Laakiin caymis ma leeyahay dadka ku?
Laakiin caymiskaas dee mogtaa processku maalinba meeluu ka socday, ma lahan caymis oo waxaan oo kale ay dhaceen, laakiin waxaan wax lagu kala tega maahay. Laakiin waxaa jira wax lagu caymi karo maanta haddii qof kamida dadkan khasaara shaksiga gaaro si shaksiga wax loogu raadsho.
Maxaad ka baranaysaa marka wixii dhacay?
Waxaan ka baranaynaa inaan yeelano wixii hore waxaan ahayn oo aan yeelano. Laakiin qodobka meeshaan yaallaa wuxuu yahay khasaarahan markuu dhacay dunida waxay ka baratay dal kasta dowladdii uu lahaa iyo hay-adaha markaas dowladdaas caawiya. Annaga dad ganacsataan nahay, xataa uma u baahnin in lacag oo bahalka la yiraahdo layska kaana siiyo aan iska qaadano. Waxaa jiri kara habab badan oo lagu caymiyo oo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda iyo hay-adaha kale ee adduunka la shaqeeya ay ku caawi karaan. Leanna ninkan waa ganacsi, maanta khasaare luus uu ku jiraa, xafiiskiisa dib uma furi karo kore 4 bilood, maadaama oo wax walba ay go-een.
Way.
Waxaa dhici karta xooga lacag haddii dib loogu siiyo la yiraahdo war intaa kusoo kabo bishiina intaa iska dhiib qofkii, leanno wax badan hanti badan oo soo noqonayna ka maqan, kumanaan kun oo Soomaaliya dowladda ku maqan oo ticket go-an baaga loo jaray, baagaas diyaaradii qaar waa gubteen. Waa qof walbana wuxuu ka rabaa qofkii waxaan u jaro ka rabaa oo dib uga rabaa shaqaalihii iyo waxaa ku socda xafiisyadii, korontadii iyo wax walba tashiilaad sidoodii u socdeen dadkan.
Way, way, way. Waxaan ku weydiin rabaa oo su-aal kaloo ku saabsan, yani ugu yaraan haddii aan idinku caymis lahayn, dowladda ma u weydiiseen, ma ka fakarteen qorshe sidaas inaad dowladda ula tagtaan si shirkadaha loo kabo? Lakin waxaan rabaa daawadaha qadka ku jira oo ama dhegeyste doonaya inuu su-aal idin weydiiyo. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaad nagala soo xiriirayso?
Magacayga waa Sheekh Nuur Maxaad Xaaji Xamud, waxaan joogaa deegaanka Maandheere ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar.
Sheekh Nuur Macad,
Si fiican.
maxaad jeclaan lahayd inaad weydiiso ka qaybgalayaasha barnaamijka maanta?
Wallahi wax su-aal hadda aan qabo ma jiro. Waxaan laakiin aragti ama ra'yiga aan ka dhiibanayo waxay tahay arrinta saameynta uu dhaqaalaha ku yeeshay waddanka Soomaaliya, inkastoo dowladda aad ay macnaha ugu dadaashay bixinta mushaaraadka iyadoo la ogyahay ilihii dhaqaalaha dalka uu xiran yahay. Marka waxaan rajeynayaa inuu dhaqaalihiina kor usoo kici doono oo Tan oo kalena macnaha ay waxa laga yeelan doono, macnaha waayo aragnimo loo yeelan doono, si macnaha haddii arrimo ama saameyn ama masiibooyin noocan oo kala dhacaan in laga kabsado, macnaha oo waayo aragnimo weyn laga qaato. Marka waxaan rajeynaya inuu dhaqaalehena kor u soo kici doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, Sheekh Nuur aad buu mahadsan yahay oo Shabeellaha Dhexe Maandheer nagala soo hadlaya. Marka su-aashii ahayd, yani haddii laga yaabay in idinku caymis aanan lahayn, maadaama aa cashuur bixiyaal tihiin oo dowladda dhaqaale aad ku celisaan, ma kala hadasheen dowladda, maadaama duulimaadyadii la hakiyey, in shirkadaha laga yaabo inay mufilisaan oo inta lagu jiro arrintan saameyn ay ku yeelato, sidii loo kabi lahaa, ma kala hadasheen dowladda?
Aada iyo aad waa mahadsanta Cabdishakuur. Waa kala hadalnay, warbixintanadana waa u gudbinay rugta ganacsigan annaga hoos tagnaa Soomaaliyeed. Rugta ganacsigana dowladda ayada u gudbisay, dowladdana guddiye iyo wax walba iyo habeenkii waxaa lagu shiraa Zoom, waana u gudbinay khasaaraha jira oo dhabtaa, wasaaraddana waa la wadaagaynaa. Sidaasoo kale marka waa wax cad oo jira hantida ku luntay ee qof Soomaaliya leeyahay, xataa la ogyahay qofka haya, qofkuu yahay iyo ama shirkaddu yahay, cid walba waa la ogyahay. Marka depositkaas iyo lacagahaas hadda bilmeter haddaan kaaga soo qaado, Ramadaankii marka laga soo baxo, shirkadaha Ramadaanka marka la galo waxay qaadaan dadka ugu badan oo cimro aada, waana waqtiga ugu badan oo dadka ay ka faa'iidaan shirkadahan. Cimradaas markaad Sacuudiga tagto waxaa lagu leeyahay qofka hotelkiisa February inaad sii shubto waaye, baabuurkiisa inaad shubto waaye, diyaaraddiisa inaad shubto waaye. Lacagtaas dad ugu badan 5,000 oo qof ilaa 4,500 aa baxa oo Soomaali ah waxay aadaan cimrada aadaan. Dadkaas marka lacagtaas shirkadihii Soomaalida ayaa laga qaaday ee hadda uu nagala joogo saaxiibkeen Daahir oo kale shirkadiisa. Lacagtaas marka account Sacuudi leeyahay ku jirtaa, waa wax cash ah oo la xawilay oo banki Soomaaliya laga xawilay oo banki Sacuudiga ku dhacday. Lacagtaas rajadeeda markaasay kusoo noqon karto meeqasa milyan waa intaasoo milyan oo dollar oo shirkada Soomaaliya leeyihiin ayaa jira. Haddaan qofka marka waxaa dhici karta inuu banki deyn uga qaatay. Sidaasoo kale waxaa jira shirkadaha diyaaradaha, maadaama numberka ninkan kuu sheegay aysan dadkan ayaata lahayn, deposit ay kaa haystaan oo shirkadaha kula shaqeyna, depositkiina ayagana waa haystaan, depositka ayagoo hayaa waxaanu dhacay. Sidaasoo kale qofkii passengerka tigidu asagana goostay, Hindiyuu jiraa, Malaysiyu jiraa, meel kastuu jiraa, lacagtiisa wuxuu ku leeyahay: "Caliyow, tigidkii baaggii anaa issoo dabarayo lacag inta ama raadsan ama adiga aa u dirtay." Wuxuu ku leeyahay: "Lacagteydii isii." Markuu soo noqdo saasuu ku leeyahay. Shirkadaha tigidhada marka la jaraayana shuruuc ay leeyihiin. Waxaa dhici karta tigidka inuu qofka ay ku qoran tahay maba loo celi kara lacag oo waqtigaas uu dhacayo. Wixii o dhan waxaan la isfahamsiin jirin oo hore u dhicin waayo khasaare. Marka dadkan waxay ku jiraan ay adag tahay inay kasoo kabtaan ayaga keligood.
Waaya, waxaan rabaa Yaasir Baafo inaan ku laabto, Baydhabo ku sugan, khadka telefonka ayuu noogu jiraa. Yaasir, waa mahadsan tahay, mar kale waan ku mahad celinaya. Waxaan rabaa bal maxay kula tahay in la sameeyo si wax looga barto dhibka dhacay, dhaqaalaha saameyntu ku yeeshay? Hadda shirkadaha ganacsigu waa canshuur bixiyayaal. Xaaladan oo kale markii la joogo, maxay tahay in dowladda ay ku talagasho marka dhibaatooyinkan oo kale ay yimaadaan? Maxaase laga baran karaa COVID-19 saameynta dhaqaalaha uu ku reebay shirkadaha duulimaadyada iyo dalxiiska?
Waa mahadsanta Cabdishakuur mar kale. Waxaan ku horumaraya waxa laga baran karo. Runtii waxa laga baran karaa waxay tahay stage fiican horta maanta la joogaa in maanta urur uu jiro ay ku midaysan yihiin duulimaadyada oo dhan ay ku midaysan yihiin oo maanta guddoomiyahoodii uu fadhiyo. Taas waxay badbaado u tahay caqabado badan oo lasoo wajihi lahaa maanta haddaysan jiri lahayn ururkaas uusan jiri lahayn. Marka annagoo si u bislaanay waxyaabo badan diyaar u ah ayaa moodaa in maaragtay xaaladahan ay timid, laakiin taas micnaheeda ma aha inaan 100% aan buuxinay ama diyaar aan unahay ama aan wax ka baranay. Waxaa wax ka barasho u baahan waxay tahay adduunka iyo sida uu u shaqeeyo, nidaamka duwliga iyo teknolojiyada meesha ay marayso ayaa waxaa la rabaa inaan annagana aan sii xoojino. Beri haddii caqabad noocan oo kale ay timaado, wax kastoo adduunka u diyaar garoobo in annagana usii diyaar garowno. Annaga waxaan saameyn nagu yeeshay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay adduunkan ka dambeynaa, waxyaabo badan oo iska dhadhacsiinay. Marka in loo fikiro inaan adduunka la jaan qaadi karno, in adduunka heerku maray aan mari karno, in wax walba oo dulimaadyada iyo adduunka kusoo ziyaada inaan annagana aan diyaara u nahay. Hadda wixii kulo markaas adduunka dhan saameeyo annagana la saameey, qeybaan ka nahay adduunka, laakiin Waxaa u baahan in wax laga barto, wax si gaara Soomaaliya u saameeya, adduunkana intiisana ku badbaado, inaan hadda u diyaargaro dhan walba, hadday aqoon noqon lahayd, hadday xirfadan in kor loo qaado noqon lahayd, haddii teknolojiyada aada loo baran lahaa, haddii wax walbo casriga adduunka annagana haddeerta inaan sii qorsheyno si taas cashar fiican ayay noo tahay. Midda kale, sida laga dhawaajiyey waa sax, canshuuraa la bixiyaa oo dowladda lagu celiyaa. Dowladdana guud ahaan ganacsi walba Soomaaliya ka jira maanta saameyn uu ku yeeshay iyadoo ka fikirayso ayaa waxaa haddana inay si un moralka muwaadinka Soomaaliga ah ay u dhisto, haddaysan xitaa cash lacag aysan bixin karin, inay si un warbixin cad usoo saarto ganacsatada saameynta uu ku yeeshay muxuu ahaa xanuunkan, duulimaadyada dhan walbo. Baraarujin badan ay samaysay dowladda runtii, wax badan ay shacabka u turtay ee leedahay caafimaadkooda, wax badan ay ka fikirtay. Haddana dhanka ganacsiga markii loo fiiriyo, ganacsatada waxay u baahan yihiin moral support, in niyadda loo dhiso, muxuu ahaa la garab istaago, wax un lagala qayb qaato. Hadday noqon lahayd in deeqbixiyaasha adduunka ay maaragtay tiraahdo bal ururada jiro oo ganacsiga ku bahoobay, bal wax un si aan u gaarsiino, ay u codsan karto xitaa. Taas laftirkeed waxay ka mid tahay waxyaabaha aada isugu soo dhaweynaya dowladda iyo ganacsatada iyo shacabka guud ahaan. Marka dowladda waxa aan leenahay hadda kuma tuhmayna lacag badan inay inta soo qaaday ka heshiiso ama caymis badan inuu jiro kuma tuhmayno, laakiin waxaan ka rabna waxay tahay dhiirigelin maskixiyan iyo moral inay u sameyso ganacsatada Soomaaliyeed. Midda waxbarashadana waan ka jawaabnay. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo afjaro arrinta ah hoteelada iyo duulimaadyada iyo maaragtay iyo sida ay runtii uga baaraan degeen. Waxaa mudan aniga si gaaran assessment ugu sameeyey hoteelo badan magaalada ku yaalo, maqaayado badan oo caalami ah, step by step waxay ula socdeen fariimaha caafimaadka u diraya, hadduu noqon lahaa wasaaradda caafimaadka, gobolka Banaadir ama WHO, adduunka oo dhan. Waxaa arkaysaa maqaayadaha qaar markaad tagtid in gacmihii nidaamka lagu talagalay, farxalkii, muxuu aha diyaar garowgii qofka ku adeegayo. Marka runtii kuwaasna waxaan rabaa inaan dhaho aada iyo aad ayaa umahadsan tihiin sidaad u qaadateen tilmaamihii caafimaadka la bixinayo. Waxayna astaan u tahay in shacabku ay ku in ganacsatada qaar ay ku xiran yihiin adduunka iyo nidaamka sida looga shaqo. Marka taas runtii waxay tahay ifafaalo fiican waaye in maarata adduunka lagu xiran yahay laga warhayo. Aad aa umahadsantahay Shukur.
Waa mahadsan tahay Yaasir. Waxaan rabaa agaasimaha dalxiiska inaan siiyo Farxiisa Maan. Marka laga hadlayo dhinaca dowladda, inkastoo howlaha dalxiisku yihiin howl yani ugub ah oo 20 sano dowladdu soo kabasha ay ku jirto oo dowladnimada dib loo soo celinayo, haddana yani maxaad ka barateen 4tan bil? Maxaa xigi doono? Maxaa xigi doono? Maxaad uga diyaar garoobaysaa wax xiga?
Cabdishakuur, aada umahadsantahay. Run waaye, dalxiiska horta inkastoo aan ku leeyahayn adduunka door weyn oo dhanka dalxiiska ah, haddana waxaan ka baran karnaa waxaa waaye ama isu tashiga u sameyn karnaa inaan sameyno isu tashi xoogan iyo abaabul inaan ka sameysano. Tan kale oo laga baran karo waxay tahay horta dunida se iyaga uga barteen xanuunkan iyo dhaqaale yaridan ay cashar ugu noqoto, inaan annagana cashar noogu noqoto, aan sameyno wixii iyaga ay ka barteen, annagana waa ka baranay insha Allah. Si uga diyaar garoobana waa uga diyaar garoobeyna.
Way.
Hal kalmaan rabaa inaan ku daro. Waxaan ka faa'iidaysanaa maantay la taliyaha iyo Farxiyo joogaan ka faa'iidaysana. Waxaa la rabaa mogtahay iyo dowladda magaalada Muqdisho. Annaga hadda Soomaaliya o dhan aan ka koobannahay, dee Soomaaliya ka shaqeynaa, waxaan ka hadlayna waa Soomaaliya. Soomaaliya marka la yidhaha dalxiis, baddii iyo webiyadii iyo buurihii iyo wixii quruxda badnaa o dhan ay leedahay, laakiin caasimaday leedahay. Markii siyaasadda dalxiiska la ansixiyey waa ku farxnay annaga, dadka soo dhaweeyo weli ra'yana laga weydiiyey, wasaaradda uga mahad celinayna. Laakiin hadda qodobka meesha ku jira waxay tahay magaalada Muqdisho ee aan hadda joogno ay nagala joogto agaasimaha dowladda, waxay lahayd dhul dalxiis, hal xabo oo kamiduna ma shaqeeyo. Haddaan magaalada caasimadda dalxiisku ka shaqeeyo, intee shirkadaha kasoo noqonayaan? Hoteeladan iyo meelahan beerahan dad bareefadaa samaystay, laakiin magaalada waxay lahaan jirtay hoteelo iyo meelo kale oo dalxiiska loogu talagalay. Haddaan dalxiiska lasoo noolayna, dadku maba soo kabsan karaan.
Idinka qorshe ma diyaariseen oo meelahaas, maadaama dee dowladdu naftigeeda ay soo kabasho ku jirto, idinka maadaama midow tihiin, qorshe ma diyaariseen oo dowladda aad u bandhigteen hadda waaxda dalxiiska agaasimihiga nala joogta oo hor dhigteen oo aad tirahdeen Yani intaan dhul ah oo loo baahan yahay dowladdu ha maalgeliso ama ha loo raadiyo maalgeliyaal caalami ama maalgeliyaal gudaha la heli karaa, waxayna ku habboon yihiin in dib loo soo celiyo maadaama xilliga hore meelo dalxiis ay ahaayeen.
Waa Waa diyaarinay. Waa diyaarinay agaasimaha Waa mid aan rabo inaan kala hadlo. Way dhacday. Annaga qorshihii o dhan waa isla samaynay, la taliyaa waa ka wada hadalnay, agaasimahana waa ka wada hadalnay, wasiiradana waa ka hadalnay, laakiin waxaa la rabaa ficil in loo bedelo. Ma dhici karto, magaaladan qabri ma ahan, waa magaalo caasimada ee dalkaanu leeyahay. Duruufaha kala duwan ama dadka ay waxaa la rabaa in la kala xaliyaa la rabaa, laakiin waxaa la rabaa dalkii uu soo noolaada, dalxiiskiisa uu soo noolaana. Khasaaradan dhacdana hadda waxay sii dedejinaysaa in shirkadaha qaar meela ay kasoo kami karaan ay waxay kamid tahay in dhulkii dalxiiska lasoo. Annaga maalgelintii waa naga diyaar, miiskay naga saaran tahay, waa helaynaa, laakiin dowladda waxaa waajib ka saaran yahay in magaaladan hoteelka nagu dhegan ama beerta nagu dhegan ay sida ay maanta tahay inaysan ahaan karin oo aysan sida ay u duunsan tahay aysan u duunsanaan karin. Ceebna waayo macnaha iyadoo lagu jiro 2020-ka in ay sidaas dhacdo. Haddii se aan dhici lahayn fursaddan oo kale, maadaama aysan horey loo samayn in looga hadlo arrimaha dalxiiska Soomaaliyeedtiisa aan ka hadlaa. Annaga waxaan diyaar u nahay magaaladan dalxiiska aad u rabaan dadka, waa daraasad lagu sameeyo waaye, 100% waaye, leanno meelaha loogu talagalo hadda yaryar way buuxsaan, way rabaan dadka Soomaaliyeed, laakiin wacyigelinta ka maqan. Marka dowladda waxaan rabaa fursaddan anoo agaasimaha uga faa'iideysanahay iyo dowladdeedaba in aysan dhicin magaaladan dhulkii dalxiisay lahayd sida ay jirto anu ma aqaano, sida ay tahay ma aqaano, laakiin aysan jiri karin. Qofka waxaa laga rabaa haddii aniga aan dhul dowladda ka haysto oo aan weydiisto, waxaa la rabaa keliya dowladda waxaan u haysan karaa inaan dhulkii oo nool aan maalgeliyo, miiska saaro.
Way waa maasanta. Waxaan rabaa Daahir inaan siiyo adigana su-aal kugu soo noqon doonta ay tahay, inkastoo dee hore aad uga fikirin inaad caymis samaysaan, haddana waa ku siin doonaa, laakiin yani isutagiina soo uma muuqdo mid magac ahaan u jira un oo yani aan ka fekerin dhibka dhici doona, dhaqaalaha saameynta waxa idinku imaan doona. Yani marka laga taga inaad hay-adihii diiwaan geliseen mooye, wax dheeri ah oo aad ku midaysnayseen oo xitaa aad ku badbaadi karteen shirkad kamid a shirkadihiina haddii xaalad ay soo wajahdo inaysan jirin sooma muuqato?
Niw maya, sidaas uma muuqato. Annaga isutaggeenu horta waa isutag caymis ama waxyaabo badan uu ka caymiyaa shirkadaha ku midaysan. Laakiin waxaa weeye markii xaalad aadan ku filayn ay kugu timaado, wax badan oo aadan filayna dhaca. Marka annaga waxaan u samaysana horta urur ahaan inaan maadaama horta waddanka dhamaaba kabasho ku jira, annaga naftirkeenu sida kabashada waddanka ugu jiraan aan ugu jirnaa kabashada. Annaga marka waxaan diyaarinay nidaam iyo sharciyo lagu dhisaayo oo caymis lagu sameynayo oo dalxiiska lagu soo nooleynayo diyaarinay. Waxaana leenahay malaf ilaa hay-adda ugu weyn adduunka trafaliska isugu yimaadaan ay hayso oo la wada ogyahay oo ku wajahan Soomaaliya dalxiiskeeda oo qarash badan nooga baxay ayaan diyaarinay annaga. Marka si ahaan markii laga fiiriyo duruufaha na kaa na celinayo markii laga reebo iyo dowladda wax walbo sida aan anagu hadda u degdegsannahay aan mar walba maadaama waxay dowlad yihiin aan hore ka dhaqaajinaynin, ayaa waxay keenaysaa inaysan wixii sidii loogu talagala aysan u dhaqaaqin. Marka arrinkaas waxaan is leeyahay weli ayaa dhiman yihiin. Weli waxaan rabnaa sanadkan wax weyn qabano, laakiin cudurkaana aan saameyn weyn nagu sameeyey, waana u diyaarsannahay inaan wax badan ka bedelno. So marka waxaan rabaa fursaddan kale inaan uga faa'iidaysto inay muhiim tahay hadda dowladda Soomaaliya iyo annaga ka urur ahaan. Annaga hadda sanad asbuucan waxaan nahaya furitaankii xafiisyadii. Maadaama uu nahaayo rag badan oo shirkado badan oon iska bixi karin inay xafiiska xataa dib u furaan aan awoodin, ayaan waxaan u baahannahay inaan ninka la fan ku sameyno. Waxaan u baahannahay inaan xafiisyadii dib u furno. Waxaan u baahannahay inaan shaqadii dib u bilowno. So sidaas daraaddeed marka waxaan anagu dowladda ka codsan lahayn ayada naftirkeedu inay dowladdu nala kaabto arrintaas oo si deg deg ah oo aan ahayn waa la samayn doonaa aan ahayn, maadaama ay hawshu howl tahay culays weyn leh oo duulimaadka dib loo furaayo. Duulimaadkuna waxa ugu badan oo saameeyey waddankan waay, maadaama marka uu dib loo furaayo ay tahay inay dowladdu nala qaadato in culayskan uu jiro, gacan weynna ay naga siiso si aan u furno xafiisyada.
Way dhinaca waxaan rabaa agaasimaha dalxiiska, dowladdu maxay u diyaarisay dhulka dalxiiska ku habboon, ama caasimadda ahaadan ama gobollada ahaadan, oo ka hadlay in loo baahan yahay si looga faa'iidaysto, dhaqaalahana wax badan ka tari doono, inkastoo aan ogahay in taalooyinkii iyo meelo qaar la dhisay hadda oo iyaga naftigooda dalxiiska ay dhiirigelin doonaan, haddana Yani hoteelo waaweynaa jira oo caan ah, hotel Curubaa ka mid ah, hotelkii caanka ahaa ee Taleex baa ka mid ah, iyo meelo badan oo magaalada caan ku ahayd iyo dhul badan oo dalxiiska ku habboon oo yani magaalada ku hareereysan. Marka maxaa ilaa hadda dowladdu wax uga qaban lahdahay dhulkaasi si looga faaidaysto?
Waa mahadsantahay Cabdishakuur, sidoo kale Calina walaalka u mahad celinaya. Waxaa jira qorshooyin badan oo dowladda ay diyaarinaysay muddooyinkii dambe, sanadkan iyo wixii ka horreeyaba. Sidaa wada ognahayna, 10kii sano u dambeeyey Soomaaliya iyo dowladda waxaa ku socda dib u kobac dhaqaale oo laga soo kabanayay iyo burbur oo aada noo saameeyey. Marka qorshayaasha hadda oo degan oo ahayd in isla sanadkanbo before COVID-19-ka ka hor inaan hirgelino oo dardargelin ay ahayd in lasoo nooleeyo goobihii dalxiiska, ama dowladda iyada ahaan ha fangareyso ama hala kaashato muwaadiniinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed, laakiin qorshaha wuxuu ahaa in lasoo celiyo bilicdii iyo quruxdii goobihii dalxiiska uu dalka lahaa.
Waayahay, qaybihii dambe barnaamijka soo gaarnay. Waxaan rabaa Yaasir Baafo haddii uu qad ku jiro inaan aan weydiiyo bal Yaasir haddii uu bal qadka ku jiro, waxaan rabaa coronavirus kadib adduunku sidee noqon karaa, gaar ahaan dalxiiska iyo saameynta dhaqaale? Maxaa coronavirus kadib marka adduunyadu isfurfurto maxay noqon kartaa? Inkastoo weli WHO iyo hay'addii caafimaadka adduunka ay leedahay waxaa laga yaabaa inuu cudurkan sii jiro oo uu ka mid noqdo cudurrada caadiga ah, saameyntiisa ay sii taagnaato.
Cabdishakuur, mar kale waa mahadsan tahay. Coronavirus kadib maxaa dhici doona, siduu u ekaan doona dalxiiska iyo duulimaadka adduunka? Runtii sida saadaasha hadda tahay, adduunka horta waa isu furmi doonaa mar dhow. Waxaan ujeednay ICAO liiska ay kasoo saartay hay'adda muxuu ahaa duulimaadyada adduunka, liis kasoo saartay shirkadaha furmaayo duulimaadyadooda iyo wadamada airportadooda furaayo way soo saartay. Wadan walbaba taariikhii waxaa loo asteeyey waqti oo ay ka bilaabanayso June, bishaan hadda horaanteedan ku jirno. Waxaa jiri doona sida ay qorshaha yahay ama sida la saadaaleeyey tallaabooyinka la qaadi doono duulimaadyo, waxaa garab socon doono tilmaamooyin caafimaad cusub oo horey laga yaabo inaan loogu dhaqmi jirin, ama haddii lagu dhaqmi jiray laska sahashan jiray. Laakiin iyadoo duulimaadkii uu jiro dalxiiskii dib usoo nool, laakiin haddana wadan walba wuxuu yeelan doonaa wasaaraddiisa caafimaadka ama go'aanada kasoo baxo WHO, hay'adda caafimaadka adduunka, wax unbaa iskaashan doona. Marka iyadoo dalxiiskii jiro, duulimaadkana jiro, dardaaranka caafimaadka iyo fariimaha caafimaadka iyo taxadarkana uu garab socon doonaa ilaa si cad markaas loogu dhaco cudurkii guud ahaan adduunku ka baxay, wuu zuulay ama si un loo cirib tiro. Laakiin isu socodku waa bilaaban doonaa mar dhow hadduu Ilaaha idmo. Taasaana lagu rajo wen yahay. Dhinaca dhaqaalaha, COVID-19 kadib maxaa dhici doono? Shalay waxaan ka qayb galnay shir oo ay ka dhacay Rwanda oo looga hadlayay sidee maaragtay loo soo kabsan doonaa, maxaase lagu bedeli doonaa haddii waxyaabaha qaar caqabad ay noqdeen, sidee loo horumarin doonaa. Runtii kulan aada u fiican uu ahaa, waxaan wax badan aan ka faa'iidnay iyo qoraallo badan oon ka aqrinay adduunka sida ay wax u socdaan. COVID-19 iyo kobaca dhaqaalaha laba siyaabood baa noqon doonta haddii la saadaaliyo. Waxaa laga yaabaa industriga ama wax soo saarka ama ganacsiga ugu rajo fiican inuu noqdo ganacsiga duulimaadyada iyo hoteelada iyo dalxiiska, sababtoo ah dadkan caburan ee guryaha ku jiro, la xanibay ee la yidhi ma safri kartaan, ma socon kartaan, meel fadhiista. Waxa ugu horeeya oo qof walba qorsheynaya waxay tahay inuu safro, uu dhaqaaqo, meel un aado, ama maqaayad ha noqoto ama wadan kale ha noqdo ama domestic flight ha qaato oo gudaha waddan gudihiisa ha ku safro. Marka rajada ugu horeysa waxaa isleeyahay inuu ciyuhu soo kabsado laga yaabo dalxiiska iyo duulimaadyada. Rajada aan qabnaa taas ah, maadaama dadku waxa ugu horeeya rabaan ay tahay. Kadib aa la ogaan doonaa marka waxa ka dambeeya inta uu saameyn uu kobac uu soo celiyey dhaqaalo ama uu ku yeeshay. Taasna waxaan isleeyahay 2021-ka bartamihiisa ayaa la ogaan doonaa, June 2020-ka hadduu Ilaahay, insha Allah.
Waayahay, waa mahadsantahay Yaasir. Waxaan rabaa Daahirna siiyo, ma laga soo kabanayaa dhibaatadii shirkadaha duulimaadyadii dalxiis ku dhacay haddii toddobaadkan lasoo soo socdaa laga yaaba in Soomaaliya ay dib u furmaan duulimaadyadii? Dhibaatadii ku dhacday shirkadaha ganacsiga ee duulimaadyada iyo dalxiis ka shaqeynayay ma ka soo kaban karaan 4tii bilood ee lasoo dhaafay oo Soomaaliya kala xirneyd, dunida aan looga imaanayn, oo dadki laga yaabo dad badan oo Soomaaliya oo dibadaha ka imaan jiray iyo dad badan oo ajaaniba oo Soomaaliya imaan jiray aanay waddanka imaanin?
Marka ma laga soo kaban karaa, inkastoo Yaasirna uu si horudhac uga hadlay?
Niyahow, horta muddo kooban oo looga soo kaban karaa ma jirto dhibaatada dhacday. Mid hadda u malay maayo businesskan haddii uu bilowdo inuu bilowdo ayaa hadda waxaan ku dacdaraynaa ama aan raadinaynaa ama aan aad u danaynaa horta qofka inuu furmo xafiiskeedii, laakiin dhaqaalaada dhibaatada gaartay dhaqaalo mid oo ay kasoo kaban karto bilo maahan, waa mid u baahan inay haddii ayada loogu sino inay sanado gaarayso. Laakiin haddii ama dowlad kaafta ama hay-ad kaloo kaafta la arko qofkii inay kasoo sababtoo tahay qofka waxaa ka maqan lacago badan oo aad u badan oo gaara ugu yaraan halka xafiisa laga yaaba dhowr boqol oo kun oo lacag ka maqanta, sanad iyo 2 sanana kuma soo celi karayo lacagtaas. Marka waxaa looga soo kaban karaa oo keliya waxa ay tahay in nidaam business oo casriyeysan la bilaabo oo dalxiiskii qofkii loo furo si uu dalxiis u sameeyo, goobo dalxiis la sameeyo, qofkiina uu dhaqaalaha dalxiiska ka sameeyo. Taasaa looga soo kaban. Kaaba dhaqaale oo dowlad iyo hay-ad kale ku tiirsan waa in la helo si looga soo kabto wax. Taasaa looga soo kaban karaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, maadaama hadda laga yaabo in duulimaadyadii dib loo furo, dalxiiskii lasoo celiyo, guddoomiye midowgaa tahay, sidee shirkadaha duulimaadyada ka shaqeeya ay, maadaama cudurku weli uu jiro adduunyadii, inkastoo xadigiisa iyo tirada dadka ay sii yaraanayaan laga helayo, haddana haddii wax la isku furo, awal wax laga hadlayay inuu iskusii faafi karo meelaha la isugu yimaado, diyaaradaha, dadka meel ay isugu tagaan, suuqyada, maadaama wixii o dhan hadda dib loo furaayo, cudurkuna uu taagan yahay, sidee loo badbaadi karaa? Sidee loo qaadan karaa talooyinka caafimaadka? Shirkaduhuna door intee leeg bay qaadan karaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa wariyaashiina qaar kamida darooda waa nala joogeen aeroboorka. Waxaa la sameeyey Arbacadii, waxaa la sameeyey Sahla laga bilaabay ilaa runwayga lagu tegay, wacyigelin toosaa ka bilaabatay. Qofka meeshuu istaagi lahaa, in afka uu xiran yahay, in gacnaha gloves ku jiro, inuusan wax uusan lahayn taabto. Wacyigelintaas ayadoo baratiga, ayadoo borar ku qoran, ayadoo stiikaro ku qoran, ayadoo ku qoran qalab ay dadka wacyigelinta loo xil saaray ay wataan ayaa la hirgeli doonaa. Sidaas marka waxaa la rajeynayaa si tartiiba garoomada bar dhan adduunka standardkooda waxaa laga bedelay si loo helo badqabka dadka safaraya. Marka waxaan rabaa inaan ku daro in dadka ay qaataan talooyinkaas caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka soo saartay iyo guddiga ka shaqey doona aeroboortka inay u hoggaansamaan. Qof kasta oo rakaab ah inuu meeshuu fadhiisanayo, qofka ku-xiga meel kale loo calaamadeeyey, meesha uu markuu uu qaadanayo boarding pass ama immigrationka ama meelaha kale u tegi doono dhan waa calaamadaysan yihiin iyo markuu baxayaba. Intaas marka waxaa la rabaa dadku shacabkaana inay qaataan ayagana.
Kuraasta diyaaradaha sidee la yeelaya, maadaama diyaaradaheenu marka waddanka diyaaraduhu ay
Kuraasta diyaaradaha Diyaaradaha waxaa looga heshiiyey afkana waa la xiray, waana percenteeda laga dhimay intii ay bixi lahayd, percentage aa laga dhimay oo lagu heshiis.
welina way taagnaanaysaa dhaqaalihii saameyntiisa
Waa dadkana lama rabo in culays la saaro. Dadka Soomaaliyeed waa dad iska dhib yar. Gobollada qaar waxa waaye roobab aa ku da'ay, waa cirkaa looga yimaadaa. Marka duruufo badan ay waxay u qabaan in hawada la furo maadaama jidadka jajaban yihiin.
Way waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo agaasimaha dalxiiska. Dalxiiska dadku waa kala xirnaayeen dunida oo dhan. Soomaaliyana dad badan baa amaradii u hoggaansamay, xaafadahooda joogay. Waxa la qabo oo Yaasirna uu soo hadal qaaday waxay ahayd haddii la furo in dad badan ay dalxiis inay aadi doonaan. Marka meel dhaqaale oo laga yaabo meelaha sida ugu fudud usoo kaban doona inay tahay, oo duulimaadyaduna ay yihiin meelaha ugu waaweyn. Marka sidee bay kula tahay in looga faa'iidaysto arrintaasi iyadoo la raacayo talooyinka caafimaadka, maadaama cudurkii uu jiro?
Aadaa umahadsantahay, Cabdishakuur. Siduu sheegay Yaasir iyo walaalkay Cali, waxaa looga soo kaban karaa horta in la qaato awaamiirta ee na siisay wasaaradda caafimaadka, annagoo ugu dhaqmeyna sidee tahay dadki inay sameeyaan social distance, inay maskiga xirtaan, inay gloveska qaataan. Taas kadib waxaa looga faa'iideysan karaa intaas markii la sameeyo in la yareeyo duulimaadkii, maadaama oo markii diyaaradda ay qaadi jirtay meeshay ka qaadi jirtay 50 inay qaado kala bar percentage-kii horeeto, 25 oo kaleeto. Sidoo kale waxaa looga soo kaban karaa inaan sameyno dhiirigelin iyo garab istaag, iyadoo dowladda Soomaaliyana mar walba dhiirigelinayso oo garab istaagayso si moral ah iyo si niyada u garab istaagayso ganacsatada duulimaadyada.
Waayahay, aad iyo aad ayay umahadsan tahay agaasimaha dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Farxiye Samaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha midowda isutagga Duulimaadyada iyo dalxiiska shirkadaha ka shaqeeya, gudoomiyihii hore Cali Axmed Faarax iyo gudoomiyihii hore Daahir Salaad oo isaguna barnaamijka nagala qaybgelayay maanta, oo aanu ku eegnay saameynta dhaqaale uu ku yeeshay dalxiiska iyo duulimaadyada dalka cudurka COVID-19. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa khabiir sare oo dhinaca dalxiiska ah iyo la taliya wasaaradda warfaafinta dhinaca dalxiiska, Yaasir Baafo, oo qadka telefonka ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya nagala qaybgalay, isagoo weliba halkaasi ku go'doonsan oo muddo halkaasi jooga oo saameyntii xiritaanka garoomada diyaaradaha ruuxiisu ay ku yeelatay, nagala qaybgalaya barnaamijka. Aad ayaan ugu mahad celinayna. Sidoo kale mar kale waan idin mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya bahda farsamada telefishinka iyo raadiyaha iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka la socda. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, anigoo Cabdishakuur Ali Axmed oo idin leeyahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.